Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xogta COVID-19 oo kaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkeena saaka aan kusoo qaadan doonana waxaa kamid ah:
Wararkii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus Soomaaliya iyo caalamka o dhan, waxyaabaha warbaahintu ay ka qortay ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan barnaamij kusoo qaadan doonaa kiisaska coronavirus ee Soomaaliya oo sii kordhaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shir deg dega la yeeshay hay-adaha ka shaqeynaya ee ka hortaga cudurka coronavirus, ganacsatada, culimo udiinka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, iyadoo madaxweynuhu oo fariin u diray shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaad kaga bagan doontaan. Waxaa barnaamijka halkan si wada jir uga soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Kaafi Sheekh Abukar iyo Maa'ida Muxudiin Dhiblaawe, waxaana soo saaray Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Waa mar kale iyo barnaamijka daawadayaal iyo dhegeystayaal. Waa 13-ka bisha afraad 2020-ka. Barnaamijkeena waxaan ku bilaabeynaa saameynta coronavirus ee Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyey. Maxamed, Soomaaliya maxaa ugu dambeeyey kiisaskii la helay?
Soomaaliya waxaa ugu dambeeyey, Maa'ido, ka hortaga cudurka coronavirus ayaa si weyn u socdaa. Dowladduna waxay aada ula tacaalaysaa sidii cudurkan loo xakameyn lahaa dunida saameyn badan ku yeeshay. Marka waxaa ugu dambeeyey ilaa iyo afar kiis oo cusub in la helay oo cudurka coronavirus ah, taasoo sii kordhinaysa tirada dadka qaba. Sidaad la socotay, shalay qofkii labaad ayaa u geeriyooday xanuunka coronavirus, kaas oo ahaa wasiir ka tirsanaa Hirshabeelle iyo sidoo kale xildhibaan ahaa. Wasaaradda caafimaadka marka waxay sheegtay in shacabka Soomaaliya looga baahan yahay inay aad iyo aad u dadaalaan. Sidaad la socoto, hay-adda ama hay-adaha ammaanka ayaguna waxay soo saareen fariimo ku aadan in la taxadaro, sidoo kalena magaaladu ay bandowta wixii ka dambeeya maalinta Arbacada ah ee soo socota ee habeenkii 8-da fiidnimo ilaa iyo xilliga salaada subax oo 5-ta subaxnimo ah. Marka waxaasoo dhan waxaa looga leeyahay in aad iyo aad loo taxadaro. Sidaad la socoto, sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa shalay shir deg deg ah wuxuu la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, culamo udiin, dhakhaatiir iyo ganacsatada. Madaxweynuhuna wuxuu aada uga hadlay in cudurkan uu yahay cudur saameyn weyn leh, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed iyo dowladdaba aysan awood badan u lahayn, laakiin loo baahan yahay in shacabka iyo dowladda ay iskaashadaan. Sidoo kalena cudurkan uusan daawo lahayn, laakiin uu leeyahay ka hortag, dadka Soomaaliyeedna loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan sidii ay uga hortagi lahaayeen, oo ay ka mid tahay inay gacmahooda iska nadiifiyaan, nadaafadda ku dadaalaan, sidoo kalena ay guryahooda joogaan. Madaxweynuhu wuxuu sheegay dowladda inta tabarteeda inay ku dadaaleyso, laakiin dowlado ka waaweynaa Soomaaliya ee u taag waayeen cudurkan coronavirus. Waxaa keliya haatan dadka Soomaalida horyaalaan ay tahay inay aad iyo aad u taxdiraan.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Fawsiya Abuukar Nuurna, waxa ay ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee kiisaska laga helay Soomaaliya, iyadoo qofkii labaad shalay uu ugu geeriyooday cudurka coronavirus.
Waxaan rabnay inaan idiin soo dulmarno xaaladaha cudurka coronavirus COVID-19. Ilaa iyo maanta tirada shalay waxay ahayd 21 maqribkii. Waxaa soo korortay afar xaaladood kale oo kusoo biirtay oo magaalada Muqdisho ah. Tirada guud waxay noqonaysaa 25. Ilaahay ha u naxariista, waxaa naga dhintay maanta oo geeriyooday ruuxii labaad, marxuumkii labaad uu geeriyooday coronavirus wadankeena. Wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, xildhibaan wasiir Muumin Khaliif Muumin. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa jannada inuu ka waraabiyo, intii uu ka geeriyoodayna sabir iimaan ka siiya. Sidoo kale intii tacsida ay taabatay waxaan rajaynaynaa sabir iimaan. Xaaladaasaan sheegnay waa lix kow iyo 25 guud ahaan. Laba waa naga geeriyoota, Allah u naxariista, labana waa buskootay, 16 guryahooda ay ku xakamaysan yihiin, way isku haayaan, shanta kalena waxay joogaan isbitaalka iyo Xalana. Waa xaaladda guud. Waxaan ku celinaynaa mar walbaba cudurkii wuxuu kusii filayaa bulshada dhexdeeda. Soomaalida iyo muwaadiniinta waxaan u sheegaynaa mar walba inay taxadaraan, inay iska xakameeyaan cudurka. Waajibna wada saaran in qof walba uu dhinaciisa ka dadaalo, wacyigelinta inaan ku wada dadaalno, in maaragtay aanan meelaha buuqa iyo ciriiriga leh dadka ay isku dhow yihiin aanan la tegin, in dibadbaxa ilmaha laga yareeyo maadaama iskuulladii ay xiran yihiin, xafiisyadii aan la tegin, aanan meelaha shirarka ee la joojiyey, in maaragtay habeenkii in la baxo, maqaayadaha iyo hoteelada in la joojiyo, si kasta oo lagu xakameyn karo. Ka hortagga waa waxa ugu fiican.
Waddankeenna ma xamili karo dhibaatada uu cudurkan ku hayo. Meelaha qaarkood ee adduunka ka dhacday waa dhibaato culus. Waxaan nahay waddan nugul. Waxyaalaha aan samayn karno oo aan ku wada dadaali karna waxay tahay inaan cudurkan u aragno cudur aan ka hortegi karno, bulshada dhan ay ka midaysan tahay ka hortagga iyo wacyigelinta. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhibkiisa naga ilaaliyo, annagana aan isku dardaaranno waxyaalaha muhiimka ee loo baahan yahay, oo sida dadka weliba waaweyn ama dadka cudurrada raaga qaba inay isxakameeyaan oo aysan barnaamada u bixin, is ilaaliyaan, laga ilaaliya dadka inay is salaamaan, maaragtay gacmaha in la dhaqdo oo saabuun lagu dhaqdo ilaa iyo 20 ilbiriqsi, in maaragtay nadaafadda guud ahaan lagu dadaalo, in layska yareeyo wax kasta oo calaamado khatarta ee cudurka keeni karta. Wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha caafimaadka guud ahaan waxay ka bixiyaan wacyigelin, sidoo kale culimmada, takhaatiirta, cid allaale ciddii maaragtay ka wacyigelisa oo wacyigelintiisa qaado, in la ogaado, la barto waxaan inuu qof kasta ku dhici karo, uusan lahayn caddaan iyo madow uu kala lahayn, uu diin kala lahayn, laakiin qof kasta uu dhici karo. Marka waxaan isbaraynaa, isku adkaynaynaa haddii Alla yiraahdo inaan ku dadaalno cudurkan inaan xakamayno. Ilaahay dhibkiisa naga haay, intii u dhimata Allah u naxariisto, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo intii ay ka baxeen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa naxariistiisa janno inuu siiyo iyaga, annagana gadaashood uusan na fidnayn.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Fawziye Abikar Nuur ayay ahayd oo ka hadlaysay kiisaska cudurka coronavirus ee Soomaaliya iyo tiro cusub oo kusoo korortay iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana ku guda jirnaa barnaamijka xogta coronavirus.
Waagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, markaana stuudiyaha waxaa inagula sugan oo barnaamijkeena inagu soo biiray aqoon-yahan Maxamed Axmed Cali oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Maxamed, madaxweynuhu wuxuu la kulmay ganacsatadii iyo culimmadii aqoon-yahankii Soomaaliyeed. Waxaana laga hadlayay sidii loo xakameyn lahaa ee cudurkan dunida aada ugu faafayo. Maxay tahay bulshada waxaa la gudboon ee ayana ay sameyn karaan si looga taxadaro in cudurkii dadka uusan saameyn?
Marka u horeyso aad ayaan idinka mahad celinayaa dhammaan bahda TV-ga qaranka. Runtii waajibkana saaran qof walba oo Soomaali ah maanta waxay tahay in wacyigelinta laga qayb galo, oo waxa keliya aan haysano oo ugu fiican oo runtii bulshadeena aan gaarsiin karno waxaa waaye cudurkan inaan la ciyaarsanin. Daawo ma laha. Muxuu ahaa waxa ugu fiican oo aan samayn karno waa in macnaha wacyigelinta ama ka hortagga talooyinka lasoo jeedinaya dadka aqoonteeda lehna la qaato. Aase dhalinyaro ahaan, aase aqoon-yahan ahaan, annaga waxaan ku talinaynaa cudurkani waa cudur noocyo badan ku faafa sida dadka badan ay ogyihiin, waana in mar walba lagu celceliyaa sida aan qabno. Cudurkan waa cudur ku faafa qufaca, hindhisada, hadalka xataa hadday dadku isku dhow yihiin. Sidoo kale cudurkan wuxuu usii diraya dadka xanuunada kala qaba. Marka waxaan leenahay dadku inay ogaadaan cudurkan inuusan cudur la ciyaari kara, la dheelisan karo uusan ahayn. Marka waajibaa naga saaran qof walba oo Soomaaliya maanta sida aan uga hortagi lahayn, maadaama aynan haysanin aaladihii loo baahnaa waddankan aad la socotaan dhinaca caafimaadka ama dhinaca baaritaanka, wax walba sida aan rabno aan loo heli karin. Marka waxaan isleeyahay runtii waxa ugu fiican oo qof walba Soomaaliya waajib ka saaran waxay tahay in wacyigelinta laga qayb galo, go'aanada lasoo saaranaya runtii sida lagu talinaya la yeelo.
Waayahay, bulshada Soomaaliyeed markaynu eegno, iyadoo fariimihii weli ay socdaan, haddana weli baraarug badan ma jiro oo dadki waxay iskugu imaanayaan goobihii aroosyada, inkastoo dowladdu ay leedahay banda waa magaaladii la saarayaa oo wax socon kara male, haddana weli bulshadii way socdaan oo meelihii way furan yihiin. Maxay tahay waxa kale oo gaarka ah ee loo baahan yahay si bulshada ay u maqlaan fariimaha caafimaadka?
Runtii sidaad la socoto waa run, bulshadu way socdaan, nolol maalmeedkooda ayay raadinayaan. Weligoodna bulshada Soomaaliyeed ma aysan dhicin xanuuno saan oo kale hore nooma aysan soo marin, oo dadka maaragtay isku socodkii iyo isu imaashihii iyo dhaqdhaqaaqi badnaa in la xadido hore nooma soo marin. Marka way adag tahay in arrintan ay dhaqan gasho. Waan arkayey micnaha dad badan oo talada soo jeeda. Midda kale, qof walba maanta waajib ayaa saaran. Waxaan isleenahay baarlamaanku waa inuu hadlaa, dowladdu waa inay hadashaa, wasiiradu waa inuu maalin walba, saacad walba waa in lagu soo celceliya. Dadku way ku adag tahay 30-kii sano ee lasoo dhaafay cuduradan oo kale nooma aysan imaanin amaba wacyigelin noocan oo kale lama imaan. Marka ugu horeyso iyo shayga ugu horreeya runtii aad ayuu adag yahay. Marka waxaan isleeyahay waxyaabaha ugu fiican dadku inay ogaadaan waxa laga taxadiray waa caafimaadkooda, waa noloshooda. Marka sida loogu sheegaya inay qaataan dadka ehelka u ah, dhakhaatiirta talooyinka ay soo jeedinayaan.
In kulamaday la yareeyo, in micnaha meelaha lagu kulmayo la yareeyo. Sida aad hadda la socota, go'aanka hadda 15-ka bisha dhaqangelaya oo lasoo bandhigay, in xataa in bulshada wax laga weydiiyo oo micnaha 15-kii haddii bishii Ramadaan ayaa nagu soo foodleh, arrintaasi iyo go'aanadani siday isku wajahayaan baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya. Mar walba waxaan soo jeedinaynaa in ay maanta leadershipka loo baahan yahay inay dadka wacyigelintii iyo waxsheegii aan laga daalin. Marka waxaan isleeyahay runtii tani ma u baahno wax dawo loo haya maa, laakiin waa wax ka hortag, qof walbana waajib uu ka saaran yahay.
Waxaa u moodaa hadda in culeyska ugu badan dowladda la saaray oo dowladdii wacyigelin laga sugayo, warbixin dowladdii laga sugayo, cilmi baaris dowladdii laga sugayo. Marka bulshada kale inaysan wax doora aysan qaadanaynin makuu muuqataa, gaar ahaan hay'adaha kale caafimaadka sida isbitaalada, jaamacadaha laga rabay inay cilmi baaris ku sameeyaan cudurkan iyo khatarta ka dhalan karta, wacyigelin inay soo saaraan? Marka doorka kale bulshada inuu maqan yahay makula tahay?
Waa jiraan, hal tallaabo ay dowladda qaado way jirtaa. Waxaana la dhihi karaa runtii dowladda keligeed wax ma qaban karto. Shacabkii qayb ayaa ugu aadan, baarlamaankii qayb ayaa ugu aadan, dhalinyaradii, aqoon-yahanada jaamacadaha sida aad sheegteen qayb ayaa ugu aadan, isbitaalada qayb ayaa ugu aadan. Marka Maxamedo, waxaan isleeyahay dowladda keligeed wax ma qaban karto, inkastoo dowladdu ay dhaqdhaqaaq samaysa oo kulama runtii fiican culummadii iyo dad badan isu keenan aan arkayna kulanka ugu dambeeyey, laakiin in la badiyo, in mar walba bulshadii la wacyigeliyo, in dowladdu dadka mas-uuliyaddeeda leh in maanta xaaladan lagu jiro berito in lagu xisaabin doono inay ayagu ay ku fikiraan waa laga maarmaan. Qof walba shaqadiisa inuu kasoo dhalaalo waa waxa runtii ay Soomaalidu ay maanta ay fiirinayso. Dadka Soomaaliya sida aad la socotaa 70% 80% waa dhalinyaro, waa dad wax bartay. Ayagu way ka qayb qaadan karaan dhinaca website-yada uga qayb qaadan kartaa, technologyada maanta oo dadka haystaan ay uga qayb qaadan karaan. Dadka waaweyn technologyada iyo media inay isku xidhneen laga yaabaa, laakiin waxaan isleeyahay roolkii dhalinyarada xataa wuu bannaan yahay, culammada wuu bannaan yahay, aqoon-yahanada. Marka qof walba oo Soomaaliya maanta maalintii la midoobi lahaa waaye oo waddanka laga samata bixin lahaa arrintan waaye. Runtii haddii arrintan la fududaysto, dhibaatada ka imaan karto wax inaan laga qaban karin ayaa muuqda. Waxay ila tahay jaanis ugu fiican ama fursad ugu fiican aan haysano maanta waxay tahay ka hortag waaye.
Waayahay, bulshada inta badan waxay wax ka maqlaan waxay tahay, marka laga soo tago dowladdii, culimmada iyo dadka aqoon-yahanka ah oo indho u ah. Idinka kaalintiinii weli inay maqan tahay ayaad moodaa, maadaama dadka weli aysan baraarugii aysan ku wada baraarugsaneyn oo dowladdii un fariintii ay ka maqlaayaan.
Runtii waxaan ku celcelinaynaa horta arrintan caafimaadka mar walbana waxaan ka digaynaa in la siyaasadeeyo. Dowladda waa dowlad Soomaaliya, xilka maanta ayaga hayo muddo ayaa u hartay. Dad badan ayaa waxyaaba aan munaasab ahayn oo aan la gaarin runtii kusoo qaadayo cudurkan. Cudurkan in la siyaasadeeyo mar walba waa kasoo horjeedna annaga. Dowladdu ayadaa dowladdii Soomaaliya, ayadaa lagu xisaabtami doonaa shaqada ay qabato ama siday ugu soo dhalaasho shaqooyinkan. Weliba dadka xilalkan haya caafimaadka, isbitaaladoo kale, jaamacadahoo kale, maanta qof walba Soomaaliya way u baahan tahay. Marka waxaan is dhihi karaa runtii arrintan caafimaadka in la siyaasadeeyo totally aqoon-yahanadana waa kasoo horjeednaa. Dowladduna waxaan ku talinaynaa in mar walba ay wacyigelinta iyo la hadalka bulshada. Bulshada runtii way waraarsan tahay. Cudurkani waa cudur aad dareemi kartid marka lagu yidhaahdo cudurkan wuu sii faafay, wadamadii adduunka ugu weynaya maanta waxay qabtaan la. Marka annagii oo dhinaca caafimaadka, dhaqaalihii iyo wax walba aan dareensannahay in culayskeeda sida uu yahay, marka wax aan laga maarmayn waxay tahay dowladdu iyo micnaha qayb walba ha noqoto wajib ayaa ka saaran in laga qayb qaato wacyigelinta maalin walba iyo saacad walba lasoo update gareeyo xaalad sida ay tahay. Sida aad la socoto, hadda laba qofood ayaa dhimatay. Baaritaan badan gobollada qaarkood ma haystaan, lama oga nambarka guud inta uu yahay. Dad badan oo dhimanaya jiro xataa baaritaanka aan lagu samayn. Marka mar walba waxaan ku talinayna, aan ku celcelinayna, qof walba maanta waajibaa ka saaran. Dowladda keliya waajib kama saaran, mucaaradku ka saaran yahay, baarlamaanku ka saaran yahay, aqoon-yahanadu ka saaran yahay, weliba dhalinyarada 70% Soomaaliya maanta waa waqtigii dadkooda ay samata bixin lahayn. Waxa ugu fiican oo qof walba oo Soomaaliya u haysta waa caafimaadka. Marka haddaad maanta sariir fuusho adoo waxyaabaha laga digaya ama talooyinka aanan qaadan, dhibkeeda ayay leedahay. Marka waxaan is leeyahay ka hortagga iyo dadaalka inaan laga daalin aan soo jeedinayna.
Marka hadda aan fiirino caalamka oo kale, adiga hadda waxaad degan tahay magaalada Minneapolis oo Soomaalida ay ku badan tahay dalka Maraykanka. Marka hay'adaha caalamka ama shirkadaha waaweyn ee dunida ka jira sida jaamacadaha, isbitaalada, marka aan fiirino doorka hadda ay qaateen oo kale, maxaan ka ognahay? Xog maxaan ka haynaa?
Runtii intaynan doorka ay qaateen ka hadlin, waa inaan wax iska weydiinaa wadanka ugu weyn
Si aan u barbar dhigno hay'adaheena oo kale.
Runtii horta shayga ugu muhiimsan waa wacyigelinta, waa hawsha aan hadda aad runtii u taagan tihiin. Waddanka Maraykan sida aad la socoto way fududaysteen wacyigelintii, lama samaynin. Cudurkii maruu wadankii iyo dadkii galay ayaa lagu soo baraarugay. Cudurkuna sidiisa wuxuu faa'iido leeyahay in laga hortago, waana waxyaabaha tallaabooyinka la qaadayo oo bulshada Soomaaliyeed, weliba dowladda aan ku taageerayno inay wacyigelinta aysan ka daalin, sababtoo ah berita wax weyn ayaa laga weydiin doonaa haddii dhibaatadu maanta heerka ay taaganta ay kasii wanaato. Marka runtii waxaa isleeyahay wacyigelinta oo lala daaha ayaa dhibaatada ugu weyn ah.
Laakiin Maxamed, markii aan fiirino hadda Waxyaabaha xogta ku hayn waxaa ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn Maraykanka oo kale inay cilmi baaris maalin kasta sameeyaan, sidoo kale qiimeyn ay ku sameeyaan khatarta cudurkan ka imaan karta iyo heerka uu gaari doono, dadkay talooyin siiyaan. Waddankay noogu dhow shirkadaha oo xawaaladaha oo kale inay macnaha qiimo dhimis ay sameeyaan qaabka oo xawaaladaha ay lacagta ku diraan, shirkadaha qaar ay xataa zero ka dhigaan ama gebi ahaanba ay baabi'iyaan lacagaha yararka. Marka shirkadaha Soomaaliya ee muddada dheer ka macaashaya dadka Soomaaliyeed ee danta yar iyo jaamacadaha lacagaha tirada badan ardayda Soomaaliyeed ka sameeya, maxay u qaadi lahaayeen door noocaas oo kale ah?
Maxamedow, su-aal fiican wey su-aashaas. Runtii waxaan is dhihi karnaa su-aasha hadday sida ay tahan uga jawaabo, way jiraan adduunka in micnaha kambaniyada waaweynaa xataa ay deeqo ay siinayaan ama dowladihii waaweynka maanta dhaqaalaha haysto in dadkoodii jaagii iyo lacaga ay ugu dirayaan guryahooda. Waa la soconaa dowladda Soomaaliya dhaqaalaheeda, waa la soconaa xaaladda dhaqaale sida ay ka tahay. Marka tan xataa go'aanada la qaadanaya ama bandowga la soo rogayo waxay affect garayn doontaa ama ay su-aal weyn ka keeni doontaa dadka nolol maalmeedkooda soo saaraya. Laakiin Maxamedow, inaan ka hor dhaca ma rabo, inaan dhaliilana ma rabno, laakiin waqtiga ayaa lagu xusi doonaa ganacsatada, jaamacadaha, qaybaha aad taabato bulshada qaybta ay ka qaateen maanta iyo bulshada hadday teleefonaad free siiyeen. Hadda waxaad la socotaa dhalinyarada intooda badan inay xoog muruqmaal yihiin oo ay transportation ay ka shaqeeyaan. Waxaa la socotaa lacaga deyna inay ku socoto baabuurta ama bajaajada ay wataan. Marka waxyaabahaas oo dhan in hal bil, 2 bil oo kale in dib loogu dhigo aan waxba laga qaadin, in la wada shaqeeya waa baahi runtii aad maanta u jirtaan isleeyahay. Qof walbana lama qasbi karo, laakiin taariikhda ayaa lagu xusi doonaa wixii ay ka qaateen dhibaatadan waddanka soo wajahday.
Waayahay, maadaama wadankii aysan jirin waxyaabihii soo galay ay yaryihiin, ganacsatadiina laleeyahay waxay ka faa'iidaysanayaan qiimo dhimis inaysan sameyninoo wixii xitaa ay sii qaaloobaan, soonna uu soo dhow yahay. Wadamada caalamka oo kale, sida aad sheegtay hadda, waxay sameeyeen in check free ay qoreen, qiimo dhimis aada la sameeyey shirkadihii oo kale. Maxaan ka baran karnaa wadamada caalamka iyo doorka ay sameeyeen ee bulshadooda ku aadan marka loo eego dhanka nolosha, maadaama dadka ay waxay sameynayaan oo laleeyahay dadka gurigiina jooga, shaqo aysan jirin?
Runtii waxaan isleeyahay number one horta mas-uuliyadda ugu horreysa waxay saaran tahay dowladda Soomaaliya. Saaxiibo badan ayay adduunka ku leedahay. Maanta oo kale waa maalintii ay saaxiibkeeda qaaliga ah. Way jiraan saaxiibo badan hore u lahayn oo waqtiga adag noo soo gurmaday. Waxaan ku talinaynaa dowladda Soomaaliya dhaqaalaheeda hadduu liito in saaxiibadeeda ay caawinaad weydiisato si dadkeena loo taageero. Kow. Laba, waxaan kaloo ku talinaynaa ganacsatada u waaweyn ee Soomaaliya maanta dhaqaalaha ku leh, annagoon hebel iyo hebel dhehaynin, maanta waajib ayaa saaran in ay maanta ka qayb qaataan xaaladan adag waddan ku jiro. Sida aad la socoto, 15-ka bisha waxaa dhaqangeli doono amaba dowladda ay ku talisay in habeenkii meesha lagu gaaro 2 saax habeenimo ilaa 5 subaxnimo in wax layska weydiiyo ayada xataa dareenka shacabka. Runtii waxaan soo dhaweynaynaa sidoo kale dadka u socdoo kale xaaladaha emergency-ga ama xaaladaha micnaha aysan dhaqaaqooda aysan ku joojin karin, dadkaas inay ciidanku ama dadka amniyaadka qaabilsan inay u fududeeyaan. Hana ogaadaan mar walba dowladdu iyo ciidanku habkay ula shaqeeyaan dowladdu ayay shacabkuna ula shaqeyn doonaan. Marka ha ogaadaan waxay ciidan u yihiin ama ay dowlad u yihiin waa shacabki waaye. Xaaladan adagna waxa go'aanadaas loo soo saaraya waa caafimaadka in laga hortago. Marka runtii waxaan soo jeedinaynaa qof walba oo maanta dadka iyo dalka samata bixin karo waajibkiisa inuu kasoo dhalaalo.
Waa mahadsan tahay Maxamed Axmed, dib aan kugu soo laaban doonaa. Marka waxaa eegeynaa Doctor Ibraahim Sheekh Cali Diini oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo jooga dalka Maraykanka ayaa ka hadlaya cudurkan khatarta uu leeyahay iyo dadka Soomaaliyeed sida haatan ay ugu nugul yihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Ibraahim Sheekh Cali Diini. Waxaan ahay dhakhtar guud ee ka howlgala magaaladan Columbus. Waxaan ku guda jirnaa wacyigelinta cudurkan la yidhaahdo COVID-19 ama coronavirus. Waa maxay coronavirus? Aad iyo aad baa laydinkaga sheekeeyey oo culimmadii iyo dhakhaatiirtii iyo hay-adda caafimaadka aad nooga sheekaysay oo noogu sharaxday. Wax yar un baan rabaa inaan ka taataabto. COVID-19 ama coronavirus waa cudur ku dhaca qeybta hawamareenka, cudurkaasoo ah dilaa, waana virus. Maxaa looga hortegi karaa coronavirus ama COVID-19? Waxaa looga hortegi karaa fogaansho, farxalasho, afka iyo sanka oo duubato ama xirato. Waa maxay sababta arrintaas loo leeyahay? Fogaanshaha waxaa lagu leeyahay ka fogow ilaa 6 tilaabo, maxaa yeelay sida lagu kala qaado cudurkan waxaa ka mid ah wixii qofka sankiisa ka soo baxayay oo ku asiiba, waxayna gaaraan waxa qofka sankiisa ka soo baxaya ama respiratory dropletka Ilaa 6 tilaabo in lagu qiyaaso ayay gaaraan. Si aysan marka kuu soo gaarin, ka fogow 6 tilaabo. Waa maxay sababta lagu leeyahay farxalo? Farxalo 20 daqiiqo, 20 second farxalo, saabuuna ku farxalo. Sababteedu waxaa weeye, qofkii qabay hadduu meel ku neefsado ama meel uu shaah ku cabo, wixii sankiisa kasoo daadanayay, respiratory dropletkii, waxay ku dhacayaan meesha miiska ama wixii lamida. Qofkii aan qabin hadduu taabto oo markaas wejigiisa kusii taabto, waxaa suurtagal ah in uu markaa cudurkiisa ku haleelo. Sayse u dhicin, ka farxalo fayraskii gacmahaada soo gaaray. Afka iyo sanka daboolo. Macnaheedu waxaa weeye, haddii aad qabtay, siuusa qofka kale u gaarin oo wixii aysan u gudbin, afka iyo sanka ka daboolo. Waxay kaloo sahlaysaa qofkii kale oona qabin inuu asagana taxadar muujiyo, uu kaa fogaado. Taas ayay muujinaysaa. Hadduu kugu dhaco, maxaad samaynaysaa? Hadduu kugu dhaco, labaa loo kala qaadayaa: inuu yahay mid sahlan oo markaas qandhadiisa iyo xumadiisa iyo uusan neef qabasho saasa lahayn, iyo inuu daran yahay. Hadduu sahlan yahay, gurigaada joog, ka dheero mujtamaca. Wixii aa markaas aad kula tacaali karto, ama qandhajabiye ama maraqa ama wixii adigu markaas aad jirkaada ku kaalmeynayso, waa samayn kartaa. Haddii uu yahay markaas mid neefta kugu celinaya ama aada waxba qaadan karin afka, waxaa muhiim ah inaad isbitaalka tagto si lagaaga daaweeyo, dhakhaatiirta ku shuqulka leh kaaga daaweeyaan. Cimilada ama hawada kulul ma caawinaysaa cudurkan oo ma xakameynaysaa? Sida la og yahay, cimilada iyo hawada kulul ma caawinayaan, maxaa yeelay wadamo cimiladooda ay kulushahay sida Sacuudiga iyo wadamadan saxaraha iyo Afrikaba waa lagu arkay, waana dadkiina waa asiibay. Marka maadaamuu yahay wax hadba maalin laga baranayo, ilaa hadda wax laysku waafaqsan yahay oo cimilada ku tacalluqa ma aha. Daawooyin ma jiraa cudurkan uu leeyahay? Cudurkan sida lasoo sheegayba, ilaa hadda ma laha daawo ay isku waafaqeen dhakhaatiriinta ama qolooyinkan shaybaarada ku shuqu leh oo markaas daaweysa. Waa jiraan daawooyin laga sharqamiyey oo markaas la dhahayo waxbay u taraan, laakiin ma aha wax consistent oo laisku waafaqay oo markaas la leeyahay waa u daawo oo markaas ay isku waafaqeen hay-adaha caafimaadka in lagu daaweeyo. Laakiin qofka wuxuu isku daaweyn karaa wixii markaas uu ka awoodo oo markaas uu kula tacaali karo cudurkiisa. Dumarka uurka leh dhib aada u badan miyuu kusoo siyaadinayaa marka loo fiiriyo kuwan uurka lahayn? Jawaabtu waa maya. Sida la ogyahay, dumarka uurka leh waxay lamid yihiin kuwa aan uurka lahayn. Marka halista ay kuwaasi u leeyihiin oo kale bay ayagana halis ahaan u leeyihiin. Dadkee buu u daran yahay? Wuxuu u daran yahay dadka waaweyn, qof dadka qaba cudurada sambabka, cudurada wadnaha. Dadka uma diyaarsana, maxaa yeelay wadamo ka waaweyn oo daawooyinka soo saarta, qalabka lagu caawiyo qofka neefta sii haysta, qalabka looga hortago oo la gashto haysta, ayaa kumanaan ka dhimanayaan, maalin walbana ay ka dhimanaysaa. Adigoo og wadanka duruuftiisa uu ku sugan yahay iyo isbitaaladeenna uma diyaarsana waddankeena, laakiin waxaad isku diyaarin kartaa, muwaadin, in aad ka taxadirto oo ka hortag samayso. Ka hortagaas oo ah inaad qofkii ka fogaato, farxalato, afkiyo sanka duubato, dadkiina aa wacyi geliso. Aakhirkii, muwaadin, Ilaahay Qur-aankiisa kariimkaa wuxuu ku leeyahay: "Wa anfiquu fii sabiili illah walaa tulquu biaydiikum ila atahaluka wa axsinuu ina Allaha yuxibu lmuxsiniin." Ilaahay wuxuu ku leeyahay Qur-aankiisa: bixi, bixi, Ilaahay daraaddiis u bixi, aqoontaada, maalkaada, xooggaada u bixi, oo markaas nafsadaada ha u horseedin burbur.
Doctor Ibraahim Sheekh Cali Diini ayuu ahaa oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo jooga Maraykanka. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka xogta coronavirus. Waxaad kala socotaan telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waayahay, waxaan ku laabanaynaa oon dib ugu soo laabanaynaa aqoon-yahan Maxamed. Maxamed, Soomaaliya markaynu eegno waxbarashadoo kale, iskuulaadka iyo jaamacadihii waa la fasaxay oo dadka guryihii ay joogaan, haddana weli lacagihii sidoodiyaa loo qaadayaa oo wax qiimo dhimisa oo loo sameeyey ma jirto waalidiinta, maadaama dhaqdhaqaaq uusan jirin, dhaqaalihiina uu yaryahay. Arrintaasoo kale soo lama dhigi karo weli iyagu wax saameyna kuma yeelan, laakiin waalidiintii saameyn xoog leh ku yeelatay, maadaama aysan shaqa jirin, haddana in caruurtii waxbarashadoodii ay sidoodii tahay?
Waa su-aal fiican runtii. Sida aada la socoto, wiigii saddexaad ayay jaamacadihii iyo iskuuladii iyo kulli ay xiran yihiin, waana amar dowladda ka soo baxay ay u hoggaansameen dhinaca waxbarashada. Aadan runtii usoo dhaweyneynaa. Waxyaabaha kaloo muhiimka ayadana in laga hadla ay muhiim tahay waxay tahay sidee maaragtay, maadaama wax soo saarkii waalidiinta, shaqooyinkii dhalinyarada, waxyaabihii dhawaa maadaama ay xadidaad yimaadeen oo incomekii dhaqaalihii uusan jirin, in micnaha dib laysugu noqdo oo jaamacaduhu ay ka fikiraan ardadii in bil ama 2 bilood in micnaha culayska soo fuula iyadoo loogu dhibrinayo in micnaha runtii wax lala qaybsado. Waa aada usoo jeedinaya. Keliya maaha waxbarashada. Markaa fiiriso xataa telecommunicationka, telefonaadka markaa fiiriso, ganacsatada yararka kuwa waaweyn haddaad fiiriso, xawlaadaha haddaad fiiriso, intaasoo dhan runtii haddiiba amarkii dowladdii loo hogaansamo, waxaan soo jeedinaynaa in culeyskaas ay la qaybsadaan bulshada, maadaama wax soo saarkii oo runtii oo meesha uu ka baxay oo ardaygii
Shirkadaha korontada iyo biyaha oo kale xataa waa sidaas oo kale oo wax qiimo dhimis ilaa hadda maysan sheegin.
Sax, ayakii xataa macalimiintii muxuu ahaa lama fire garayn karo, dhaqaale ayaa ku socdo, guryihii ay kireysteen muxuu ahaa rent ayaa ku socdo, korontadii iyo biyihii iyo kulli payment ayaa ku socdo. Marka runtii waxaan is dhihi karaa xaaladan cakiran in laysku dhibriyo oo qof walba uu role ka ciyaaro waa laga maarmaan. Weliba waxaan ku talinaynaa dowladdu inay micnaha ay kasoo dhalaasho maanta, inay weliba dowladda xataa ay maadaama go-aanadeedii ay hirgaleen dhinacii jaamacadaha, iskuuladii, muxuu ahaa ardadii, in waxaasoo dhan xataa maadaama aan lacag meelka aysan dowladdu noogu soo diri karin sida wadamada khaniga, waxaan ku talin lahayn runtii in wax alla wixii lagu caawin kara mxunaha go'aamada dowladda dhinaca dhaqaalaha qof walba dhaawac kasoo gaarsiiya in dowladdu ay kaabto. Aadaan usoo dhaweynayna runtii.
Waa tahay Maxamed, annagoo hadda og in dad badan oo Soomaaliyeed oo dibadda jooga oo dadkooda gudaha jooga lacag usoo diri jiray aysan hadda soo diri karin. Marka la fiiriyo adduunka o dhan oo kala xiran, dadka adduunkiioo mataqaanaa guryahooda ku jira oo shaqooyinka adduunka o dhan istaagay, lacagaha Soomaaliya soo galan la aaminsan yahay inta ugu badan inay ka yimaadaan qurba joogta oo dadkooda wax usoo dira. Haddana waxaa leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka wax haysta, muddo badan dadka Soomaaliyeed ganacsigooda iyo waxay ka helaan wax ku canamaalayay, wax dhimrina uma sameynayaan dadka Soomaaliyeed. Waxyaabaha haddana soo gaaraya waxaa ka mid ah in ardayda jaamacadaha oo kale online wax ku barta lagu xiray shuruudo ah inay lacago badan hormariyaan, haddii aysan hormarina aysan xataa cashirada si online ama si toosa aysan ku helaynin, sidoo kale hadhow imtixaanaadka aysan geli karin. Marka taasoo lama dhigi karo waa wax dhiig meerata ah oo lagu sameynaya dadka Soomaaliyeed?
Runtii arrintaas aadan u diidaynaa. Waktigan maaha waktigii dadka Soomaaliga xaaladooda dhaqaale ayadoo lagu fiirinayo lagu adkeyn lahaa. Runtii waxaan soo jeedinaynaa qof walba in lala xisaabtamo waktigan adag iyo sida ugu soo dhalaalay. Sida aad sheegtay, jaamacaduhu inay bil iyo 2 bil iyo 3 bil inay weydiiyaan ardayga maanta inaysan xaq u lahayn aaminsanahay. Waa suuragal in micnaha waa suuragal inay hal bil oo kale ay micnaha markuu qofka u dhammaado oo kale inay ka qaadan, laakiin haddii aad sida aad sheegaysid ay jaamacadaha qaar samaynayaan, totally waqtigan maaha waqtigii saxda ahaa. Sidoo kale haddii aan usoo noqono dadka qurba joogta iyo dhaqaalihii, xataa meelay maanta kusoo diraan ma jirto dhaqaale la isku soo diro. Marka waxaan dhihi lahaa dowladdu ishaa ku hayso, ama dhinaca waxbarashada ha noqoto ama dhinaca ganacsatada ha noqoto. Maanta waxay ahayd waqtigii lagu tartami lahaa wanaagga Soomaalida. Qof walba oo ka qayb qaata wanaagga Soomaalida ama samata bixinta xaaladda adag waddanka uu ku jiro, in dowladdu iyo shacabka Soomaaliyeed ay il gaara ku fiiriyaan ayaa raba. Dadka aan maanta waqtiga adag nala qaybsado ama ummadda caawiyo ama micnaha dhaqaalaha dhaqaale dhimid inay dhinaca cuntooyinka ay sameeyaan, inay deymo bixiyaan hadduusan qofki waxba haysanin. Option kasta oo dadka Soomaalida maanta lagu samata bixin lahaa, waa waqtigii wanaagga lagu tartami lahaa runtii, waqtigii faa'iido lagu tartami lahaa in la joogo ma u malaynayo.
Waayahay, Soomaaliya waxaa socdo wacyigelin aada u xoogan oo dhankii dowladdii iyo culamaa udiinkii ay wadaan. Weli dadku aada uguma baraarugsano. Maxay tahay wacyigelinta kale loo baahan yahay si bulshadu Ay si xaqiiqa u qaataan, caafimaadkoodana uga taxadaraan.
Runtii arrintan ugu weyn markaan kasoo dhaqno dhaqaalaha iyo nolosha kale, markaan kasoo tagno oo usoo noqono arrintan ugu weyn oo micnaha dhinaca caafimaadka, waxaan rabnaa dadka inaan u sheegno cudurkani runtii waa in aad looga taxadiraa, especially dadka xanuunada kala qaba, ama dhiigkarka ha noqoto ama sonkorta ha noqoto ama cudurro badan. Inkastoo aanan takhtar ahayn, laakiin waxaan ogsoonahay dadka yaryarka ah iyo dadka waaweynka ah iyo dadka xanuunsan, micnaha qof walba maanta waxaa waajib ku saaran in wacyigelintan laga qayb qaato, sababtoo cudurkani hadduu uu faafo daawona ma laha. Hadda wax daawo ah oo hadda runtii la dhihi karo cudurkan daawadiisii miiska saaran ma jirto. Marka wax kaliya aan haysano waa wacyigelinta. Marka waa inaanan ka daalin. Weliba waxaan aad u soo jeedin lahaa in qaybihiina miidiyaha inaad mar walba kusoo celcelisaan oo aad update garaysaan xaaladdu sida isku bedelayso, in weliba aan ku celcelin in gacmihii la dhaqdo marka la qufacayo, in gacantii la laabo, in macnaha inta laisku jirsanayo oo wax hawadii lagu kala macnaha in lagu kala qaadayo. Marka waxaan qabaa intaas in insaanku waa kuwii iska hilmaamka badnaa ayaana, marka inaynan ka daalin xasuusinta iyo kusoo celcelinta arrintaasaan runtii aad iyo aad mar walba aan usoo jeedinaya, aan ku dardaarmaya mar walba.
Waa mahadsan yahay Maxamed Axmed Cali ayuu ahaa oo barnaamijka saaka marti inoogu ahaa. Gabagabadii ayaan soo gaarnay, markaana waxaan eegeynaa wararkii ugu dambeeyay caalamka. Cabdiraxmaan Yacquub.
Ku soo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey ee xanuunka coronavirus ee dunida ku soo kordhay 24kii saac soo dhaafay. Saako ay tahay subax Isniinaad 13kii Abriil 2020-ka, waxaa ka mid ah dalalka Talyaaniga iyo Faransiiska oo laga soo sheegay inuu hoos u dhacay dadkii uu u geeriyoonayey caabuqa coronavirus 19, iyada oo guud ahaan dadka uu ku dhacay caabuqa COVID-19 tiradu ay gaadhay ilaa 1.8 milyan oo qof. Inkastoo ay sameeyeen dadaallo lagu doonayay in lagu dhimo faafitaanka caabuqaasi dunida qalqalka geliyey ee coronavirus, hoos u dhacaasi ku yimid tirada dadka u geeriyoonayay caabuqaasi COVID-19 ee dalka Talyaaniga ayaa rajo laga qabaa in maanta oo ay tahay maalin Isniinaad in dib loo furo meelo kooban sida dukaamada iyo meelaha kaleta ee lagu iibiyo bugaagta iyo wargeysyada. Wakaaladda badbaadada dadka rayidka ahi dalka Talyaaniga ayaa soo warisay in uu jiro hoos u dhac weyn oo ku yimid dadkii u geeriyoonaya caabuqaasi tan iyo markii uu si rasmiga uu cudurkaasi uga bilowday gudaha waddanka Talyaaniga bishii ina soo dhaaftay ee Maaj 19. Waxaana 24kii saac ee ugu dambeeyey lasoo sheegay in uu ku dhacay cudurkaasi COVID-19 dad tiradu ay gaarayso 431 qof, taas oo marka la barbardhigo maalnimadii kasii horreysay oo ahayd tirada 619 qof. Dalka Faransiiska ayaa wararka ka imaanaya ee ku saabsan caabuqaasi ay sheegayeen maalnimadii Sabtida oo ahayd tirada dadka uu ku dhacay caabuqaasi 315, halka maalnimadii ka horreysay ay ahayd tirada 345 qof. Maanta gelinkeeda dambe ayaa la filayaa inuu madaxweyne Emmanuel Macron uu dadweynaha waddankaasi Faransiiska uu kala hadlo warbaahinta dalka Faransiiska ee TV-ga, taasi oo noqonaysa markii saddexaad ee uu madaxweynahu uu kala hadlo shacabka Faransiiska telefishinka dalka. Waxaana la filayaa inuu kusii adkaysanayo in ay sii socoto xayiraadaha sida isku socodka dadka iyo gaadiidka. Xaaladda caabuqani ee saameynta weyn ku yeeshay dadyooga dunida ayaa ilaa iyo haatan dadka u geeriyooday tiradooda ay gaaraysaa ilaa 114,000 oo qof, 422,000 oo qofna ay ka soo bogsoodeen ka gadaal markii loo fidiyey gargaar deg deg ah oo lagu baxnaaninayo iyaga. Sidaasina waxaa laga soo xigtay daraasad ay samaysay jaamacadda Johns Hopkins ee dalka Maraykanka ku taalla oo in muddo ahba waday soo ururin xogta saxda ah ee xanuunka coronavirus 19 tan iyo markii uu ka bilowday dunida. Madaxweyne Emmanuel Macron waa madaxweynaha waddanka Faransiiska ayaa maanta oo ay Isniin tahay gelinka dambe waxaa la filayaa inuu ummadda dalka Faransiiska ku dhaqan uu kala hadlo qalabka warbaahinta, isagoo doonaya in aan xayiraadaha laga qaadin dadka oo ay sii socon doonto 1, 2 iyo 3 toddobaad oo kale, maxaa yeelay tani waxay qayb ka qaadanaysaa buu yidhi la dagaalanka caabuqa COVID-19 oo dalka Faransiiska iyo dalal kaleta ee Talyaaniga oo labaduba ku yaala qaaradda Yurub uu faraba'an ku dhigay, iyada oo lasoo sheegay in dadka u dhinta caabuqaasi mid mid aan loo xabaalayn ee loo sameeyey xabaalwadareed si aanay ugu badan quburaha dalalkooda, taasi oo run ahaantii keeni karta cabsi weyn oo soo wajahda dadka ku nool meelo ka mida qaaradda Yurub. Tan iyo markii uu cudurkani ka bilowday gudaha dalka Faransiiska ayaa lagu soo rogay dadka iyo gaadiid uu isku socdo oo qofkii lagu helo isagoo socda la ganaaxayo ganaax lacageed.
Beedka dalka Faransiiska ayaa howlaha la dagaalanka caabuqaasi COVID-19 waxay u adeegsanayeen in ay kala socdaan dayuuradaha aan cidna kaxayn ee loo yaqaan droniska. Waxaa jirta hooyo aan magaceeda la shaacinin oo oohin la fadhiisatay cusbitalka uu ku geeriyooday odaygeeda, oo iyada qudheeda loo sheegay in ay qabto cudurka COVID-19, loona diiday in loo fidiyo daryeel dawo, maxaa yeelay weli si buuxda uguma wada dhicin cudurkaasi oo ay jiraan dad kaleeto iyadu ka sii daran, kuwaasoo la saxiyey sariiraha cusbitaalka. Guud ahaan dalka Faransiiska ayaa waxaa jirta in boqolaal milyan oo qof inay ku xiran yihiin aqaladooda, iyadoo cabsi laga qabo in caabuqaasi COVID-19 uu laayo dhammaan dadka Faransiiska ku nool. Dhinaca xuduudaha marka aynu eegno ee dalka Faransiiska ayaa dalka Jarmalka oo xuduud la leh dalka Faransiiska xidhay xuduuddii. Dhinaca iyo dalka Jabaan haddii aynu ka warrano ayaa waxaa jirta in marka xukuumadda dalkaasi ay ku dhawaaqday xukun deg deg ah oo dadku aanu isku socon karin, ka gadaal markii ay soo baxeen dad kaleeto oo hor leh oo lagu arkay caabuqaasi COVID-19. Aqal ku xirnaanshaha dadka ay aqaladooda joogayeen oo uu soo dhigay qoraal barta Twitterka ra-iisul wasaaraha waddankaasi Jabaan Shinzo Abe ayaa waxay ka abuurtay shacabka gudihiisa caro, oo dadka Jabaaniiska ahaa dhammaantooda ay u caroodeen hadalkaasi ka soo baxay ra-iisul wasaaraha, maxaa yeelay waxaa jira dalka Jabaan in dad badan ay xooggooda waxay ku soo saartaan biishaan oo dowlad ama shirkad ay u shaqeeyeen haba yaraatee aanay jirin. Waaxda kahortagga cudurrada faafa ee dalka Kuuriyada Koonfureed haddii aynu eegno ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegayeen in maalnimada Axadda oo shalay ahayd in ay aragtay 25 qof oo kale oo uu ku dhacay cudurkaasi, taasi oo maalintii ka horraysayna ay ahayd tirada 32 keliya. Dadka ku nool Kuuriyada Koonfureed ayaa arkay 909 qof oo ku dhacay caabuqa COVID-19 bishii 29-keeda. Wixii markaasi ka dambeeyey ayaa dowladdu waxay qaaday tallaabooyin ay ku doonayso inay ku xakamayso faafitaanka caabuqa, iyo iyada oo ay soo saartay awaamir ku saabsan in dadka aanu isku iman karin meel qura, oo ay xidhay jaamacadihii dalka iyo dugsiyadii ay ilmuhu wax ku baran jireen. Dhinaca waddanka Shiinaha haddii aynu eegno oo uu ahaa dalkii ugu horreeyay ee uu ka bilowday caabuqaasi COVID-19 ayaa wararka ka soo baxaya guddiga caafimaadka qaranka ee waddanka Shiinaha ay sheegayeen in 12-kii Abriil oo shalay ahayd ay arkeen 108 qof oo qaba caabuqa COVID-19. Hase yeeshee dadkaasi laga helay caabuqa COVID-19 ayaa waxay ka yimaadeen, bay yidhaahdeen guddigaasi, waddanka dabadiisa, oo waxay soo galeen waddanka Shiinaha iyaga oo qaba caabuqaasi COVID-19. Waana dalka Shiinaha halkii uu markiisa horeba uu ka bilowday caabuqani. Dadaallo ay sameeyeen dowladda Shiinaha iyo shacabka Shiinahaba ayaa waxay ku guulaysteen inay ka sifeeyeen dalkeeda caabuqa COVID-19, iyadoo ay waday dadaaladaasi muddo 76 cashaa, kadibna u fasaxday dadkeeda inay tegi karaan meel alla meesha iyagu ay doonaan oo ay ka soo danaysan karaan. Intaas ayaan wararka caalamka ee ku saabsanaa caabuqa COVID-19 kusoo afmeeraya, anoo Yacquub idiin soo diyaariyey. Iminkana waxaan dib idinku celinaya asxaabtayda sida tooska ah barnaamijka Saaka iyo Dunida uga daadaynaysa xarunta TV-ga magaalada Muqdisho.
Wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo waxyaabaha saaka dunida ee ka qortay coronavirus, Cabdiraxmaan Yacquub ayaa inoo soo koobay.
Guud ahaana barnaamijkii xogta COVID-19 oo aad kala socoteen Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wadajir barnaamijka waxaa idinkugu tabinaya Maxamed Kaafi Sheekh Abukar iyo anigoo ah Maciida Muxiidiin Dhiblaawe. Tan iyo barnaamijkan lamida intaan ku kulmaynana waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.